Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay gobollada dalka Somaliland la isla dhex marayay hadal haynta heshiiska saldhigga Berbera ee dowladda Somaliland ay la gashay dowladda Imaaraadka, ayaa waxa maanta aanu mikrofoonka la dhex qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley, islamarkaasina arrintaasi ka bixiyey aragtiyo isku mid a, iyagoo taageeray heshiiskaasi ay xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka. Dadweynaha oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaynu dowlad cilaaqaad la yeelanno oo aynu dad saaxiiba noqonno oo wax badan iska kaashada waa muhiima. Somaliland waa faa'iido u soo korodhay. Waxa meesha yaalla dadku iyagoon heshiisba arag in wixii laga dhiga maaha wax fowda, waa layna qabsanayaa oo Soomaaliya noo geynaya, Soomaaliya laga saxay, waxaas war maaha. Dowlad Somaliland weeyaan halkani, Somaliland bayna heshiis la geli karaan, Somaliland baana u ogolaan karta, Somaliland baan ka saari karta. Ta kale waxaanu ku dhiiri gelinaynaa in la keeno wax alla wixii waddanka u dana oo dowladda uga wakiila, dadka shacbigana waa inay ku taageeraan. Laakiin waxyaabaha yaree jira dolooladaana heshiiskaa lagu arki. Waxaanu jecelnahayna baasaboorka Somaliland lagu tago Dubay. Waxaanu jecelnahay inay safaarad ka furtaan Hargeysa Dubay, si uu Imaaraadku inooga fiiseeyo baasaboorkeenna Somaliland Hargeysa dhexeeda. Ha lagu daro shuruudahaanu leenahay. Waa talo aanu ku kordhinayna madaxweynaha, waanu ku hambalyaynaynaa wuxuu noo soo kordhiyaba waa faa'iido shacbiga iyo dalka iyo dadkaba u soo korodhay, waanu ku taageersannahay.
Xukuumaddii ay doorteen, ay u idmadeen inay dalka ay hogaamiso, taasay dadku ku kalsoon yihiin, waanu ku kalsoonnahay. Waxaanan u sheegayaa bulshada, waananu ku hambalyaynayna oonu ku soo dhawaynaynaa. Haddii uu dhib keenayana, dee golayaal baa jiro oo maxay ahayde xukuumad baa jirta hadduu dhib keenayo, laakiin dalka iyo dadkaba xukuumad baa ka mas-uula. Haddii horumar la gaadhsiinayo, cidda saxiixa la gelaysaa waa xukuumadda de.
Labada gole arrintaas hortaal haddii ay seexi waayaan maanta, baaba'a iyo dhibaatada ka timaada iyo dhulkaa dhaqaale xumada ka yimaada iyagaa ka mas-uula. Dowladdana waxaan leeyahay go'aanka aad gaadhay waan nagu taageersannahay, waxaanan leeyahay ha ka noqonina taa iyo kuwo kalena keena, ilaa iyo dekedaha kalena sidaas le ha loo qabto si dhaqaale loo soo galo. Waa taa xoolaheennii way xidhan yihiin, wax alla waxaan dibad dhoofinaa ma jirto, wax alla wax dhaqaalena soo galaa ma jirto. War xoolihii xitaa ee beerihii noo baxay wata abaaruhiina hayaan arkaysaan. War waxaan leeyahay, war ha loo gudbo sidii dalkan hore loogu marinayo ee aad wax u qabanaysaan. Waa waxaan inii dooranay labada golona. Mar labaad waxaan ku celinayaa, mar labaad, haddii ay arrintaa ansixin waayaan oy maskaxda iyo fikirka ka shaqaysiin waayaan oo ay dana kale ku mashquulaan, dhibaatada dalkaas.
Dadku waxay maaragteen, waxaad mooddaa imika in laga soo horjeedo horumarka iyo waxqabadka iyo waxana haddii aan ummadda la dhex gelin oo marba tallaabo aan la qaadin, wax maaragteen horumar aynu gaari karinaa ma jirto. Nimankan doonaya naftooda in laga laaluusho, laga laaluushi maayo. Waddanka horumarkaasi wuu ku tallaabsaday, buu ku soconayaa. Meelahaasoo laga qalqaliyo miidhiyahan iyo waxaana wax shaqaynaya maaha. Waddanka dad baa loo doortay, madaxweynuu waddanku leeyey, golayaashii qarankuu leeyey, wax allo wax kale oo ka shaqaynaya ma jiro. Wakhtigii aynu ku habijabayno qoriga iyo ruwaadaha, taa Xamar bay ka socotaa. Ninka taa doonaya Xamara tago. Yaa fikraddaan ka qabaa waa taasi, horumar noo soo kordhay.
Waxaan u sheegayaa shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in maalgashiga iyo ciidanka la keenayo labaduba ay dalka dan u yihiin. Waxaanu aqoontayada iyo caqligayagaba la garab taagannahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu shacabka u sheegaynaa, madaxweyne, cidda doonaysa inaan dalka la maalgashan waa cidda dheragsan. Annaga oo ku hadlayna afka dadka tabaalaysan, waxaanu sheegaynaa, madaxweyne, in dalka la maalgashado, ciidan military in la keeno ayaanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda aanu ku taageersannahay, waananu soo dhaweynaynaa.
Oo dalka iyo dadkaba soo kordhaan, madaxweynahana waan ku raacsannahay.
Aragtidayda gaar ahaaneed waxaan dee qabaa anigu arrinkaasi inuu Somaliland u tahay dee guul ka lagu tago waddanka inuu ka furto safaarad, baasaboorka waa inuu Somaliland laga fiiseeyo. San yahay dee arrimaha madaxweynuhu gaadhay, waanana ku raacsannahay. Labadaa qodob dee waa in ay tirada kow ka tahay oo lagu jirto.
Inoogu fiicay saldhigaas, sababtoo ah adeer baasaboorkeennii baa Imaaraadka lagu tegaya oo Somalilanteenu haddii halkan baasaboorka uu dhaafi waayo, dee waa mushkilad. Wax walba aynu samaynaa mar hadaa layna ictiraafsanya. Marka innaga way noo fiican tahay, dhaqaala inaga soo gelaya, dad baa shaqo keenaya, qaar baa turjumaanka oo keliya ta keenaya.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.